Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa war ka soo saaray geerida ku timid Allah u naxariistee marxuum Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa tacsi tiiraanyalo u diray ehelada, qaraabada marxuumka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu door weyn ka soo qaatay dowladnimada iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo uu sheegay in muddo 3 cishaa hoos loo dhigi doono calanka Soomaaliya si loo muujiyo murugta geerida ku timid Allah u naxariistee madaxweyne Cali Mahdi Maxamed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya leh aan u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka, marxuum Cali Mahdi Maxamed, oo ku geeriyooday dalka Kenya. Waa geeri xanuun badan oo si weyn ay u wada dareemeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Allah u naxariisto madaxweyne Cali Mahdi. Waxa uu door weyn ka soo qaatay dowladnimada dalka. Waxaan ku xasuusannahay sidii ay uga go'nayd in dib loo soo celiyo dowladnimada Soomaaliyeed oo uu dadaal muuqda uu ku bixiyey. Waxaan muddo 3 cisho ah aan hoos u dhigi doonnaa calanka Jamhuuriyadda si aan u muujinno murugada geerida xanuunka badan ee ku timid madaxweynihii hore ee dalka, iyadoo la magacaabayo guddi qaran oo ka soo shaqeeya aas qaran oo loo sameyn doono marxuumka si loo maamuuso dadaalkii uu ku bixiyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Marxuumka Alle waxaan u weydiinaynaa inuu hooygiisii ka yeelo Jannatul Fardowsa, samri iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskii iyo guud ahaan dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay, uu ka geeriyooday.
Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.